Iskoolka dhexe hoose Xorgoble ayaa maanta lagu qabtay xaflad abaalmarin ah oo loo qabtay ardayda ka gashay kaalmaha hore imtixaankii dhexe sana dugsiyeedka 2025-2026. Waxaa xafladda kasoo qaybgalay maamulka waxbarashada gobolka, waalidiinta iyo macalimiinta dugsiga. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlaya maamulaha iskoolka, macalimada Caasho, oo ka warbixiyey xafladan.
Halkan maanta waxaynu isugu nimid xaflad qiimo iyo qaayo mudan, sharaf leh, agaasinkeedu sharfoon yahay, laga soo shaqeeyey arday iyo maamul iyo macallimiinba, si nidaam leh looga soo shaqeynayay asbuucan oo dhan. Xafladdaas oo ah xafladaha la dhigo xafladda ugu qiimo badan uguna sharaf badan xaflad la dhigo, waayo wax xaflad loo dhigo oo ka wanaagsan aqoon ama cilmi maadi ha ahaado ama ha ahaado diiniye ma jiro. Wax la isku guubaabiyo ama abaalmarino la isku siiyo oo ka wanaagsan aqoonta xaggeeda in la isku munaasabadeeyo oo la isku xuso oo la isku dhiirigeliyo waa wax aad u mudan, waa wax sharaf leh, waa wax qiimo badan, waa wax dhiirigelin leh. Tacliinta in la isku dhiirigeliyo, la isku abaalmariyo, la isku sharfo aad iyo aad bay u mudan tahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ardada hadda maanta kaalmaha galay ee horta iyada fadhiya oo ka kooban sagaal fasal, sagaalkaa fasal oo kala ah fasalka xadaanada ilaa iyo fasalka sideedaad, kana kooban min saddex arday: xadaanadoo saddex ardaya, koowaadkoo saddex ardaya, labaadkoo saddex ardaya, afraadkoo saddex ardaya, shanaadka iyo lixaadka iyo toddobaadka iyo sideedaadka oo ayagana saddex ardaya. Waxay u kala galeen kow, laba, saddex. Sidaa daraaddeed dhiirigelintooda iyo abaalmarintoodana way kala duwan yihiin. Kuwa koowaad galayna dhiirigelin koowaadka ku habboon bay leeyihiin, kuwa labaadka galayna dhiirigelin ku habboon bay leeyihiin, kuwa saddexaadka galayna dhiirigelin ku habboon bay leeyihiin. Sidaa daraaddeed dhiirigelintaasu waxa ay sababeynaysaa ama keeni kartaa ama abuuri kartaa in ardaydu ay dadaalaan, inay ardaydu higsi yeeshaan, inay ardadu ay waxbartaan. Hadda waxaa noo soo dhammaaday xafladdan ka hor, isla bishii hadda dhammaatay, xaflad tartan aqooneed ah oo ay fasallada ruuxooda isku dhacaayeen oo ay ku kala badinayeen, ay isku reebreebeen sideedda fasal. Tanuna waa midii imtixaanka teeramka ardadii galay kaalmaha lagu abaalmarinayo, lagu farxadgelinayo, lagu dhiirigelinayo, si ayagana horey ugu sii socdaan, kuwa kale oo aan kaalmaha gelinna ay kor isugu soo qaadaan oo ardadu ay higsi iyo han u yeeshaan. Sidaa daraaddeed halka maanta waxaa nala fadhiya ardayda kaalmaha galay iyo waalidiintoodii iyo guddigii iskoolka, macallimiintii iyo guddiyadii kale. Intaba maanta waxay halkaa u fadhiyaan xafladdaas abaalmarintaa oo lagu abaalmarinayo ardadaas kaalmaha galay. Waxaan leeyahay ardada kaalmaha galay oo horay u sii socda, hana isdhiganina, ha oranina kaalmaha gasheen. Kaalmuhu idinku macnaha meel idinkuguma dhegana, waan idinla tartamayaa. Waxaa laga yaabaa arday aan maanta kaalmo gelin teeramka kaalmo inay galaan oo ay soo dadaalaan sida ay loogu talagalay macnaha dhiirigelinta. Ardadii waxaa laga yaabaa hadda gashay in lala tartamo oo laga qaado kaalinka. Sidaa daraaddeed kuwii kaalinka galayna waxaan kula balamayaa inay kaalinkooda sii wataan, ay halkaa ka sii badiyaan, ay halkaa ka sii dheereeyaan. Kuwa aan gelinna inay meesha ka soo kacaan oo soo higsadaan kuwa galay oo ay isku dayaan macnaha mooralkooda inay kor u qaadaan. Laakiin hadday yidhaahdaan annagu kaalme ma gelin, barteenaan joogayna, waa u nacasnimo. Kaalinta Waa wax qofka dadaalkiisa ku xiran ee ma aha wax xoog iyo muruq ku jira, ee arday walba dadaalkiisa iyo niyadiisa iyo higsigiisu ku xiran yahay kaalinta.
Kulankan oo kale waa kulan lagu boorinayo ardaydii kaalmaha galay, ardayda kalena u ah inay ku tartamaan oo ku dhiiradaaniin siday kuwaas kaalmaha u galeen, insha Allah inayna kaalmaha u galaaniin haddii Ilaahay idmo, maadaama fooda ku soo hayo leedkii inuu ku soo hayo imtixaankii finaalka ahaa u dhameeyey. Dadaalku, arday, maaha buugga keliya in soo qaato, ee waxa weeye in ardaygu casharkii loo dhigay uu ka daba tago, guriga markuu tago uu leeyahay lesson preparation ama time uu ku diyaarsado xiisadihiisa uu dhegan uu leeyahay. Saas waxay ka mid tahay guulaha waxyaalaha ay ardaydu ku gaareen dhammaantood. Inta kalena waxaan rajeynaya insha Allah inay sanadada kale iyo waqtiyada soo socda insha Allah ka dhex muuqdaaniin. Sidoo kale waxa weeye ardayda fasalka sideedaad waxaan rabaa halkan kelmad ka yidhaahdo, oo iyana waxa weeye sugaysa layskii oo hadda waxa weeye ku jira xaaladaha imtixaanaadka joogtada asbuulaha ah iyo kooda alasaydi oo imtixaanaad ay galaan. Marka waxaan leeyahay iyagana meesha iska qaada, dadaala insha Allah. Waxa weeye garabkiinaan nahay, farxaddiina farxaddeedii ah, annaga iyo waalidku waa dhammaanta ku faraxsan inaad guulaysataaniin oo guulo badan insha Allah soo hoydaan, sida ardaydii ka horreeyey ay samayn jireen oo ahaa xilliyada waqtiga la gaaro waxaa soo joogteeya, safka soo dheereeya, ilaaliya waqtiga, waxa loo diray, shaqada loo dirana soo qabta. Marka dhammaan insha Allah arday fasalka sideedaad ku rajeynaya imtixaanaadkan iyo kuwa soo socda insha Allah inay kasoo gudbaaniin.
Alla subxaana wa tacaala maxad iska leh, subxaana wa tacaala soo gaarsiiyey sharaftan, xafladda sharafta leh oo qiimaha leh oo quruxda badan. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah. Maxaa yeelay Ilahay wax loogu mahad celiye weeye oo ujeedaan dad badan oo arday ah oo ciyaalo ah, gabdho wiilal ah, aan haysanin fursadda hadda idinka haysataan, aan haysanin waxbarasho, ay taagtaagan yihiin meelaha maanta luuqiyeesha, u baahan yihiin inay wax bartaan. Marka waa fursad aad u weyn weeye, marka inay ka faa'iidaystaan. Marka hore waxaa la hadlaya ardada weeye, marka inay ka faa'iidaystaan waa waxbarashada. Waxbarashada waxay leedahay qiimay leedahay, waxay ku yeelaysaa sharafay ku yeelaysaa, waxay ku yeelaysaa magaca ku yeelaysaa. Marka in qofka arday walba inuu ku dadaalo waxbarashada, ha noqdo maadi, ha noqdo diini, qofka qiimo wuxuu ka yeelanaya marka wax yaqaano. Qofkaan waxba aqoonin hada magacaan mila maamuus male. Marka dadka arkaysaan caalamka ah magacyo leh waxay ku yeesheen waxbarasho iyo mataqaanaa dadaal. Marka inaad dadaashaan arday, inaad dadaashaan baa idinka rabaa dhammaantiin. Aad baad u fiicantihiin, waad u jeedaan hadda meeshan aan taaganahay xafladda loo qabtay ardada oo gashay kaalamaha ilaa 1 ilaa 3, waad u jeedaan saa loo maarne loo sharfay. Marka nin walba waxaa laga rabaa ama qof walba waxaa laga rabaa inuu dadaalo oo xafladda maarne waxbarashada ku dadaalo, awaamirta qaata, macallimiinta awaamirta la qaato, alla qiimay la qadari macallimiinta. Intaa kadib waxaan idin leeyahay arday, marka koowaad waxaan isku dardaaramaynaa Alla ka cabsiga. Qofka marka Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala, markaasuu yeelanaya qiimo iyo sharaf, markaasuu yeelanaya maarna ixtiraam iyo sharaf, markaasuu qadarinaya waxbarashada. Laakiin ardayna aqoon alla ka cabsi lahayn dhibta ay leedahay. Marka insha Allah anaa hadalkan ka dheeraynayna, waxaa idin leeyahay dadaalo oo hala dadaalo.
Waxaa laga rabaa arday, waxaa laga rabaa dadaal, inaad dadaashaan, waxbarashada ku dadaashaan, idinka Ilaahay wax akhrisataan sidaad kaalimo u geli lahaydeen waa laydinka doonaya. Ay maqashay? Marka waxaa la rabaa qofka inaad dadaashaan, inaad dadaashaan, inaad dadaashaan. Wax kale looma soo xafladda looma soo xafladin in carruurta dadaashaaneen oo wax barataanin baa laydin soo abaabulay. Dad aan wax baran baa jira oo derbiyaha jooga oo alfii ba aan aqoon. Ay maqashay? Idinkana waxa hesheen faa'iido wanaagsan iyo waxbarasho. Waxbarasha inaad ka faa'iidaysaan baa laydin.
Arrinta maamulka iyo waalidiinta hadlay ay yidhaahdeen, ardayay waxa weeye waxaa laydinka rabaa dadaal iyo waxa weeye akhlaaqiyan iyo nidaam hoose baa laydinka rabaa. Annagu haddaan waalidiin nahay, fiiga uun baanu bixinaa, laakiin maamulka iyo mucallimiinta iskuulka ayaa dadaal badan idin geliya. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad aad u qiimaysaan oo wixii idin dhahaaniin iyo nidaamka iyo dardaaranka aad maqashaanin baa aad laydinkaga baahan yahay.
Ardayda kaalimaha gashay waxaa loo baahan yahay inay isdhigan oo oran kaalin baad gashay maanta adigu oo waxa weye bannaankooda iska marine, ay sii dadaalaan si ay kaalimo ka sii fiican kuwa u galaan ilaa heer jaamacadeed. Kuwa kaalinta aan gelin waxaa la rabaa inay hiigsi sameeyaan iyaguna oo ku daydaaniin kuwa kaalinta galay.
Maantay waxa aynu meeshaan u madlannahay oo aynu u joogno waa xafladdii abaalmarinta imtixaankii dhexe ee sanad dugsiyeedka 2025-2026, ardadii kaalimaha hore ka gashay sanadkaas. Sanad dugsiyeedkaanu maalintuu soo bilaabanayay oo bishii sideedaad saddexdeedii ahaa, dhammaan ardada isku fasalka ah ama kuwa walaalaha ah oo iskoolka wada dhigta isku maalin bay dareeska soo qaateen, isku maalin bay buugaagta soo qaateen, isku maalin bay casharadu inii bilowdeen. Haddana maantay waxaa la joogaa muddadii 6da bilood oo hore ahaa ama teeramka koowaad ahaa, arday walba performancegii uu qabtay ama imtixaankii iyo natiijadiisii iyo heerka uu ka gaaray in maanta lagu kala abaalmariyo. Ardadu faham ahaan waa kala duwan yihiin, grade ahaan waa kala sarreeyaan. Waxa lagu kala sarreeyana ma aha sida aad xaafadda deris ula tahay iskoolka, ma aha xilliga aad timaado, ma aha mushinka aad bixiso. Waxa lagu kala sarraynaayo oo maanta laysku kala abaalmarinayo waa ardayow wixii aad qabatay, wixii aad soo baratay, sida aad u weelaysay imtixaankaagii iyo sida aad ma taqaannaa u qaabaysay oo natiijada aad uga keensataa. Weli laguma kala harin oo waxaa inoo sii socota teeramkii labaad. Isaguna marka uu dhammaado waxaa la abaalmarin doonaa waxqabadkii ay qabteen arday kasta iyo wixii uu soo saarsaday. Waalidka waxaa laga yaabaa waalid maanta meeshaa fadhiya in saddex qof ama laba qof oo ciyaalkiisa ka mid ah ay iskoolka dhigtaaniin ama ka badanba. Waxaa laga yaabaa mid ka mid ah inuu maanta abaalmarintiisa u joogo, midna uusan weli kaalin gelin. Waxaa la rabaa inay adiga arday oo dhiiranaan kuu noqoto saaxiibkaaga, saaxiibtaa kula fadhida, walaalka ama walaasha ama qofka aad isku grade-ka tihiin, in maanta uu abaalmarin u fadhiyo, adiguna aadan weli waxba helayn. Waxaa la rabaa inaad dhiiranaan ka qaadida, waxaa la rabaa inaad kor u soo kacdida. Madasha madashaa ku xigta oo ardada kale lagu abaalmarinayo, waxaa la rabaa inaad ka soo muuqatid oo aad dadaashid baa lagaa rabaa.
Halkan dee maanta waxay u wada joognaa waa dad kasta waa ka dareensan yahay, waa dadkii shaqeeyey shaqadoodii ay qabteen in lagu abaalmariyo. Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa barnaamijku siduuna ku socday inuu sida ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan inuu nagu soo gabagaboobo. Ardada la abaalmarinaya maanta waxa waye waa ardadii shaqaysay oo shaqada qabatay. Qof kastana waxa uu beertay buu goosanayaa oo halkaa laga siinayaa. Waxaa la dhahaa man jadda wajada waman zaraca xasad. Ninkii dadaalaana waa helayaa, ninkii beertaana waa goosanaya. Nin kasta waxa uu shaqaystay oo shaqadii uu qabtay baa halkaa lagu abaalmarinaya. Arday kastoo halkaa jooga shaqadii uu qabtay ama dadaalkii uu qabtay waa lagu abaalmarinaya. Ilaahay idankii marka waxaan rajaynayaa ardada kale oo aan hadda kaalmaha gelin imtixaamaadka soo socda, imtixaamaadkan ku soo foolle, inay shaqada ay maanta kuwa kale lagu abaalmarinayo kuwa ka qurux badan ama ka darajo sarreeya inay keeni doonaan, oo shaqada maanta ay reerka lagu abaalmarinayo ee gabdhaha kale shaqo ka qurux badan inay qabtaan. Waxaa dhacda marka qaarkood imtixaan baa la galaa, arday baa kaalmaha ugu horreeya gala, kadib imtixaan kalaa la qaadaa, arday kalaa gasha. Marka waxaa halkaa ka cad ardadu kulligood waxay ku jiraan tartan. Maanta dad baa tartanka kaalmaha hore galay. Ardada marka waxaan rajaynaynaa ardada halkaa fadhido hadda maanta waxba la siinin aan kaalmaha hore galay ama kaalinta afraad ama kaalinta shanaad galay, waxaan rajaynaynaa inay kaalmaha kuwa hore kala baxaan oo halkaas soo iibsadaan. Taas waxay noo tahay anaga guul weyn. Mirihii aan soo saarnay iyo shaqadii aan qabanay maanta inaan abaalmarintooda aan bixinayno waxay noo tahay annaga abaalmarin weyn iyo farxad bay noo tahay iyo guul aan gaarnay. Marka Ilaahay idankiis waxaan u rajaynayaa dhammaan ardada halkan taagan quruxda ay ka muuqato, gabdhaha wiilalba isugu jira, guul ay maanta kay joogaan iyo kuwa waaweynba inay gaaraan.
Waxaan ahay waanada macalinka, waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka. Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waagii baryaba ubax laga waraabsho. Waxaan wareegaynaa dugsiyada u aadnaa, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaara waajibkiisa.
Sharaf weyn bay ii tahay saaka inaan kala soo qayb galo xafladdan quruxda badan Lagu maamuusayey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka teeramka kalka koowaad ee sana dugsiyeedka 2025 2026, ardaydaasoo ahayd 27 arday. Waxaan leeyahay ardaydaasi dadaalkii iyo wakhtigii dadaalkii ay sameeyeen, wakhtigii la geliyey, macallimiintii, maamulkii, waalidkii wakhtiga geliyey, dhammaan intaas oo laisku daray kadib ardaydaasi waxay ka midho dhaliyeen wakhtigii la geliyey. Insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, qalbiga ha idiin waasiciyo, waxbarashadana ha idiin fududeeyo. Inta aan kaalmaha gelin oo ardayda ah, qof walba dadaalkiisa meel gaarsiiyey. Insha Allahu tacaala iyaguna waxaa u furan inay teeramka labaad ama imtixaanada bilaha ah ay dib isugu qiimeeyaan. Insha Allahu tacaala iyagana waxaan rajaynayaa qof walba dadaalkiisii uu muujiyey hambalyaan leeyahay, hase ahaatee dadaalka la sii labalaabo. Intaa kadib waxaan rabaa iskuulkan Xorgoble, iskuul facweyn, Macalimad Caasho mudday ku jirtay waxbarashada muddo 40 sano ka badan. Waxaad mooddaa inay tahay khabiir waxbarasho oo soo abaabisay arday badan oo halkaan ay ku abaabisay ay maanta ka mid yihiin mas-uuliyiinta dowladda, xafiisyada joogaan meelo badan. Insha Allahu tacaala waxaan ayadana u rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer. Wakhtigii aad wakhtigeedii oo dhanba waxay ku bixisay inay ugu adeegto bulshadeeda. Aad baan ugu mahad celinaynaa waalidka. Waxaan leenahay waalidiinow, waxaa qabanaysaan hawsha halkan ka socota idinka u ah udubdhexaad. Waxaan idiin rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaa halkiina ka sii wadaan. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa imtixaanka teeramka kalka labaad inaad dadaali doontaan. Arday walbana waa u furan tahay inuu dadaalkaa muujiyo oo ka soo muuqdo kaalmaha sare. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan la dardaarmo ardayda fasalka siddeedaad oo iyagu geli doona tartanka guud ee Puntland top 10-ka inay ka muuqdaan, dadaalka badiyaan.